Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliyana waxay warbixin ka dhageysteen guddiga heer qaran ee dhanka abaaraha loo xil saaray. Wariyahena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Kulanka xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana looga hadlay ajandayaal ay ka mid ahaayeen in warbixin laga dhageystay guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, waxaana sidoo kale warbixin laga dhageystay guddiga abaaraha heer qaran.
Somaliland weli lacagihii aan siinay 200,000 ayay gaarayaan. Puntland 373,875, Jubbaland 340,000, Koonfur Galbeed 320,000, Galmudug 325,000, Hirshabeelle 310,000, gobolka Banaadir 250,000, degaanada Sool, Sanaag iyo Cayn si gaara $100,000. Kelinka shanaad xataa lacag baan gaarsiinay dad meelo ku go'doonsanaay $20,000. Maamulka Ahlu Sunna deegaanada uu ka taliya Dhuusamareeb iyo Guriceel $18,000 iyo raashin ka kooban 5 metric ton.
Warbixinta guddiga kadib ayaa xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay warbixintaasi ka dhiibteen aragtiyo kala duwan.
Qabnaa marka in guddigan horta number one, marka koowaad waa guddi qaran oo u istaagay naguna soo simay arrinta abaarta, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Guddi kale oo 10 qofooda oo baarlamaanku saaray oo la shaqeeya oo loo xil saarana, dhaliilaha hadda annaga aan iska sheegayna qaarkeenna sooma sheegin. Waxaan qabaa afartii biloo lasoo dhaafay shaqaadu weyn bay qabteen. Inta hadda abaarta ka dhiman, roobku culayskiisa, roobka di'idiisu waqtiga inay daa ay ahaydna ma bilaabanin, culayskiisu hadda sida ay sheegayaan culummada hawaduna lama eka inta la malaynayo. Waxaan rabnaa marka in hadda la jiheeyo, la yidhaahdo meelahaasna waxaa laga keeno.
Maxaa lacag loo dhiibaya? Raashin iimaa la dhiibo waay lacagta la dhiibaya, lacagta gacantay gelaysaa inaysan dadka gaarin. Lacagtaas waa ognahay siday wax ku socdaana ma fiicna. Tanoo kalena waxba lagama raadiyo ninkii wax ka raadinaya. Waxaan codsanaynaa statementigan meeshaan laga akhriyay kaafi ma aha.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa u mahadceliyey guddiga abaaraha heer qaran, waxa uuna sheegay in guddiga ay qabteen howlo loo baahnaa.
Intii yareed ee soo gaartay, wixii ayaga soo gaaray, sida ay ku baxday iyo haddii lagu waray xaaladaha abaarta iyo sida saameynta ay ku leedahay inay noo keenaan mar walba ayaan xaq ugu leenahay, iyo wixii soo gaaray in ay maragtaa fiiriyaan. Midda kale aan rabo inaan ku baraarujiyo, xildhibaano badan ay ka hadleen guddiga, waxaan leeyahay lacagyoogan la saaray baasaboorada in sidii ay u soo gashay, waxa soo gaaray iyo sida ay ku soo gaareen inay dabagalaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.